Soo gudbinay maanta waxaan saaxiibada sharafta badan ee akhyaarta ah, dee dabcan wararkii siyaasadda iyo wararkii kaleete ee aan idinkaga warannay, maanta wax ka duwan aan idiin haynaa. What is that? Waa maxay taas? Wow, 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 wow. La soco. Soomaalidu waxa ay caan ku tahay fanka. Soomaalidu waa xadaari ilbaxa. Fankeenu wuxuu ka mid ahaa dabcan kuwa ugu sareeya dunida. Bandhigyo waaweyn ayay fanaaniinta Soomaalida kusoo sameyn jireen dalalka dibadda oo ay ugu horeeyaan wadamada horumaray. Yurub ha noqoto, America ha noqoto, China ha noqoto, heese laga dambeeyay ahay. Taasi waxay buddhig u noqotay in ajaaniibta qaarkood si walba oo waddankii dhib uga jiro inay hadda xitaa ay dareemi karaan, ay weli niyadooda ka guuxayso ajaaniibta jaceylka ay u qabaan heesaha Soomaalida. Maanta marka waxaan idiin hayaa dhowr muuqaal qosol uu leeyahay. Horta marka si loo fiiriyo, marna bogaadin iyo dhiirigelin waaye. Markan waxaan ka hadlayna waxay tahay niman ajaaniba oo heesaha Soomaaliga qaadaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo runtii aada xiiso u leh. Waxaa ka mid ah bal marka ninkan oo nin Maraykana ayaan idiin soo qabanayaa, aan wada maqalno. Ninka heesta qaadaya waa nin Maraykana, heesta uu qaadaya waa heesta Soomaaliya. Runtii hadalkiisa waxaa ka dareemaysaa inuu horta aada u maaragtay u aqoonin afka, waa sax, laakiin isku dayga cajiib waa ninka uu sameynayo aad u iisoo jiitay. Markaasaan waxaan maaragtay niyaddeeda kusoo dhacay bal inaan dadka noocan oo kale ah ka hadalno si ayaga naftigooda ajaaniib kale ay dhiirigelin ugu noqo, sababtoo ah Soomaalida waxay qaadaan heesaha Hindiga, kuwa kale ajaaniibta. Waxaa arkaysaa nin kuu qaadayo "Mere Pyar Kiya Hai", yaa hees Hindiga kugu tuna, markaas wuxuu ku leeyahay "Jaaneman" uu ku leeyahay, macnahe jane ja. Fiiri heesta Soomaaliya, marka haddaa adiga Hindi qaadado Soomaaliya, qofka ajnabigana inuu kuu qaada heesta Soomaaliya. Marka saas awgeed aaday xiisno le. Aragno ninkan nin Maraykana waa nin aad caan waa, bartiisa waxaa ku xiran in ka badan, waxaa ku xiran 1.2 million Instagramkan ka hadlinaya, ma aha YouTube-ka.
Yaad raadiya.
Raadiya, okay, yarta lila raadiyu leeyahay macalinka, waana boodbooda sida muuqaalka arki kartaan. Kan ilmaha caanada meesha taagan waayo, wala madaxu luxaa macni baawarkiisa soo wato, sida arki kartaan. Yarta ila raadiyu taagan yahay, yarta la raadinaya yar Soomaaliya waa uu taagan yahay. Heesa dabcan hees fanaan Soomaaliyeed uu qaaday oo Soomaaliya qaaday, laakiin ninkan waxyaabaha uu usii xiisa gelinaya waxay tahay waxaa daawatay heestan markii asaga boggiisa laga hadlaayo in ka badan 120 milyan. Marka xiiso u yeelay heestii, sababtan waxay tahay qof aan wadankii u dhalan, dhaqankii aan wax ka aqoonin, oo haddana heestii Soomaaliyeed ku heesayo isagoo ajnabiya, runtii xiise gaaray leedahay. Waxay buddig u noqotay marka inay Soomaali badan arkaan.
Yaad raadiya. Maankeedu hulaynayo rugtata gowan raqsade raadiya yaad raadiya.
Tol iyo qaraaba haddaan nahay saaxiibyaalow, tol iyo qaraaba haddaan nahay, ninka halala raadiyo gabadha, gabadha halala raadiyo ninkan waa garan wadaadow. Dabcan ninkan heestan uu qaadayo waa nin Maraykana, sidaan idiin sheegay. Bedelka Soomaalida heesihii Soomaaliyeed ay ka ordayeen baryahan dambe oo ay qaadayeen heeso ajaanib kale ay leeyihiin, ya hebelo beba iyo heblaay hebel iyo ya ma fahanti, waxaas ay ku wareereen oo ama heesihii kale ajaanibta sida Kenyaanka iyo ay qaadayeen, ninkan waa ka duwan yahay. Ninkan heesaheeniyu asaga rabaa inuu dadka tuso micnaha ay leeyihiin. Maanta asaga keliya kama hadleyno. Marka miyaanay ahayn in ninkan aan dhahno aan u sacbino? Waa kuu sacbiy saaxib, waan dheer banaankiis degaa tahay, laakiin soo badi heesaa, soo badi, soo badi heesta. Hadda ila raadin yarta waad aragnay, maxaa kaloo soo wadaa? No, waa tahay, waa soo gabagabaynaya ninkan. Bal muxuu leeyahay markuu jilay habjiniinkiisa, indhihiisa iyo qaabkiisa iyo rabitaan ma ka muuqdaa ninka? Fiiriy bal heesta, ma daneyna mise iska dhahay ka tahay? Hoy hoy, Raadiin waa uga baxay, rabitaan badanaa ka muuqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan saasaan uga gudubnay. Ninkan heestaas noo qaaday marka ma keligiisa? Maya, way badan yihiin. Ninkanaan soo qabanaya. Ninkan heesta uu qaadi doono runtii hees Soomaalidu ay dabcan wada taqaano waaye inta badan. Waan arkaynaa, ma fahantay? Ninkan marka muxuu yahay? Ninkan waa nin waddankan Sweden ku nool, waa nin asal ahaan Caraba, laakiin hadda waddankan dhalashadiisa haysta, askarta ama ciidankana ka mid a. Aad u soo qaaday heesaha Soomaaliga, aad u saaxiib u leeyahay. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Soomaalida dad wanaagsan waaye, Soomaalida dad dhaqan iyo ma aragtay dadnimo leh waay uu leeyahay. هذا كلام صحيح حبيبي، كلام هذا صحيح. كلام هذا صحيح. وأغنية حقك حلوة حلوة. أنا عرفت. Waa tahay. Ninkan muxuu heesa ku qaadaa marka maxay tahay? Aan aragna asagoo weliba sida hadda arki kartaan, asagoo weliba shaqadiisii wax yaroo break haysta oo taliskiisa dhex jooga ayuu heestan qaadaya. Maqla, aan aragna. Wadnihiyaa dhag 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 dhahaa ninka carabkii, wadnihiyaa laga celilaayahay. Ninyo heestan waa iga gadatay, heesta waa iga gaday. Codkiisa marka ninka codkiisana wuu ku jiraa heesta. Fanaanada Soomaaliyeed Fiska ha qaado, iyadaa leh, laakiin ninkan heestii wuxuu ku sameeyey codkiisii, heestii uu shitay playbackii, asagaana heestiisii qaaday, codkiisii laga maqli kara. Marka waxaa u sahlanaatay ninkan oo Stockholm ku nool, waxaa u sahlanaatay in af Soomaaliga uu heesaha through music uu ku barto, ma fahamtay? Waxaa luuqad lagu barto waxa ugu badan ama ugu fiican waxay tahay tan laga barto dhinaca heesaha. Tusaale, hadda luuqad cusub aad rabtaa marka inaad barato, haddaa luuqadda cusub aad rabto inaad barato, aad dhinaca muusigada ka barato ama dhinacaas aad fiiriso, heesa aad u dhegeysato, adaptation dhegahaaga way la qabsanaya. Markaasaad maxaa fahmi doontaa in heesaha hadalkii sida u socdo markaa sidii baa ugu hadlaysaa. Yaan war idinku daalin, aan dhamaystirano. Dan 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 din din dan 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 dan, wadnaha dhagle walaalkay. Ninkaana saasaan isku dhaafnay. Dadku marka maxaa marka ahmiyadda aniga maanta aan uga hadlaya dadkan maxay tahay? Ahmiyadda uga hadlaya waxay tahay in dadkan lagu dhiirogeliyo inay heesaheena sii wadaan. Sababtu waxay tahay meel dheer inaan gaarsin. Annaga maalin walba telefoonkaaga haddii la furo, hal iyo laba marka laga reebo ma ahe, waxaa ugu jiro heesaha ajaaniibta ayaa aad ugu badan. Soomaaliga inta dhegaysato way naadir. Marka xataa haddii ugu jiro qofka barbardhig lagu sameeyo, waxaa ku badan kuwa ajaaniibta. So in dadkii wadamada kale u dhashay ee aan Soomaaliga ahayn ay heesaheena mobilkooda inta ku shubtaan, waqti geliyaan, kaamiro qaataan, iska duubaan, soo bandhigaan, runtii waxay hoga tusaaleynaysaa wax badan oo wanaag. Wanaaggaas ayaan marka rabnaa annagana inaan maaragtay dhahno waa ku mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin sida aada luuqadeena Soomaaliyeed ee xigmadda iyo erey bixinada ee hodanka ah ee Ilaahay uu barakeeyey inaad maaragtay idinkana sii wadaan. Waa idinku dhiirigelinaynaa, sababtoo ah annagaba gabdhaheena iyo wiilasheena heesihiina Carabta ama Ingiliishka ha noqdaane ama Maraykanka waxaasay qaadaan, ma fahamti? Meeqaa arkaysaa dad Soomaaliya oo heesaha Carabiga kor ka xifdiyay, oo tan Soomaaliya haddaa qaarkood weydiis ku dhahayo, "Ah, labadaas ma dhammaystiri karo," kuwo kalena ku dhahayo, "Ah, wallahi meelay ka baxda ma garan karo." Soo marka bravo Abu Carab, adna waa mahadsan tahay. Ah, nin kale isna ayaan soo qabanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay, bal isna arka heesta.
Jacayl dhaliyo wax bidididii ihabneesa oostu salabiyo oostu salabiyo.
Ayayay, dayax miya? Af Soomaaliga ku hadlaa ninaan wareysanaya dabcan, sidaa maqli karto. Wuxuu weydiinaya xitaa inuu ku hadli karo ereyada Soomaaliga. Maxay ugu sahlanaatay ninkan heesaha? Runtii dhagaa ugu jira, sida arki kartaan, aad uu maaragtay heestii ula qabsaday inuu qaado. Xitaa ninka weydiinaya su-aalaha asaga wuxuu u togahaa inuu heesta sii wado.
كلم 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 بالصومالي، قل قل waa ku jecel.
Waa ku jecel saaxib.
Magacaada?
Alla luuqadaada aqoonin, laakiin dhib badana ya luuqadda qofka markuusan tiisa ahayn oo tii uu u dhashay aysan ahayn aaday u adagta. Had tusaale annagoo kale marka luuqad Islaam marka isku dayen saanoo kalaa nahay mugti hore u socdaa na la dhahaa oo na la dhiirigeliyaa, markaasaa xoogaa soo dhaweynaa mooye. Bataatanba luuqadda haddaadan ku dhalanin carabkaaga waxaa waaye ciyaar waa keligiisaa iska dhedheelaa, ma fahamti? Ma fahmaysaa?
Marka ninkan heesta aan wadan.
Wax dhidhidhidhi hoosta sarabiyo hoosta sarabiyo dayaxweege.
Cawaale Fatxiya. ايوه، امشي امشي يا حبيبي، امشي امشي، غني غني. Haye, ninkaan muxuu mudan yahay? Heesaha Soomaalidu runtii, walaalahaygu, waxay maaragtay yihiin kuwo u baahan in keliya aysan ku ekaanin bulshada Soomaaliyeed, la gaarsiiyo bulshooyin kala duwan, faafaan dhaqankeena, aan ku dagaalano, aan soo dagaalano, sababtoo ah dad weligoodba fankooda la jecel yahaan ahayn, dad weligoodba fankooda adduunka uu gilgilaan ahayn, dad waxaan ahayn weligoodba saameyn luuqadeed leh. Marka luuqadeenan hodanka ah inaan xoojino waaye, ee aan kuwa wareerisada beryahan ku wada ee fankii ku tuntayna aan ayagana yac iska dhahno, inta hadda maaragtay wanaagsan ee heesahooda ajaaniibtiiba ay la dhacdeen aan dhahno wax fiican aad sameynaysaan oo heeso dadku ay dabcan xigmad uun ka faa'iidi karaan oo wadaane sii wada inaan dhahno, iyaguna dhiirigelin muhiim waay taas. Marka muuqaalkan taasaan uga hadlaynay. Saaxiib, waxaan kusoo qatimaynaa muuqaal kale oo talo guuda oo uu nin Jarmala, hadda waa nin Jarmala, Soomaali maaha, Jarmala, uu dad Soomaaliyeed oo isaga la fadhiyo kula talinayo taladan inay qaataan, inay ka iska ilaaliyaan qabiil, nintooxsi, in loo baahan yahay in wadanka dadka qof walba wadankiisa uu dhexda u xirto, in dadka Soomaaliyeed afkooda ay xoojiyaan. Ila arka muuqaalkan.
Ma aha siyaasad fiican iyo inaad ka mashquulsan tahay yaa noqday madaxweyne, yaa noqday, ii sheeg, yaa ku jira baarlamaanka, waxaas nacasnimo macana ma samaynayso, laakiin macaana waa samaynaysaa waa taariikhdii iyo dhaqankii iyo Shaanshi maxay yihiin iyo Bandhaboy maxay yihiin iyo Raxweyn maxay kala yihiin iyo qabiilad waa xun. Waan kuu sheegay maanta ujeedada waxay ahayd qabiilad wax okay, qabiilad waa laga yaabaa inay xun tahay, laakiin qabiil ma xuma.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya, ninkaas aad ujeedaan waa nin aan Soomaali ahayn oo Jarmal ah oo sidaas waanada u dhiibaya, afkiina sidaa uga hadlaya oo igu kaftamaya. Soo marka annaga afkeena aan horumarsanno, annaguna sugaa wadanka iyo dalka iyo dadkuba waa waxeeni annagaa leh, aan ilaashano, aan horumarsano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin haddaa ka heshay muuqaalka ama janaalka aad ka heshayba, ha hilmaamin de nabadee.